محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala bixinahaya weeye. Alisticaanaatu arbacu khisaalin. Sheekhu markuu soo dhameeyey dahaaradii iyo salaadii, sida fiicanna ay tahay qofka mukalafka ahi inuu asagu la baashiro oo uusan waxa weye naftiisa uu kula yimaado. Halkan wuxuu rabaa inuu kaga hadlo sheikhu haddii qofkaasi loo kaalmeeyo oo dahaaradii iyo salaadii oo kaleeto loogu kaalmeeyo, kaalmahaasi wuxuu xukunkiisa uu noqonhayo. Marka isticaanadaani isticaano guud oo caama maahane, waa wixii dahaarada iyo ku tacalluqo maahane, isticaano dhan maaha laga hadli maayo. Alisticaanaatu kaalmayaalku arbacu khisaalin afar khaslo weeye. Meeshaan alisticaanaatu shiikhu uu yidhi siinta iyo ta'du dalab bay faa'iiday jireen, maanta dalab lagama rabo oo kaalmo dalab lagama rabay. Wuxuu noqonaya waa alisticaanatu bimacna alicaanati weeye, kaalmayn qofkii dahaarada qaadanahayay ama salaada tukanaya loo kaalmeeyo baa laga hadlahayaa. Marka alisticaanaatu kaalmayaalku arbacu khisaalin afar khaslo weeye. Markii la fiirsho afar xukunka sharciga afar bay u qaybsamahayaan. Mubaaxatun mid la banneeyey, icaano iyo kaalmo bannaan oo wuxuu noqonaya wax dembiya iyo midna aan lahayn oo tarkigeeda iyo ficilkeedu labaduba ay sinan yihiin. Iyo wa khilaaful owlaa wa mukhaalifatu lowlaa, sida fiican mid khilaafsan. Khilaafku bimacnaa mukhaalifa weeye, sida owlaha fiican bay khilaafsan tahay oo iyadana sidoo kaleete tarkigeeduna waa bannaan yahay, ficilkeeduna waa bannaan yahay, laakiin in la iska daayo ayaa fiican. Wa makruuhatun mid la kahda weeye, waa icaano iyo kaalmo karaahiya oo qofku haddii uu sameeyana dembi aan laga qorayn, hadduu Ilaahay daraaddiis kaga daayana ajir laga siinhayo weeye. Wa waajibatun mid waajiba weeye, mid waajiba icaano waajiba oo qofku haddii waxa weeye uu la yimaadana ajar laga siinayo, hadduu ka tagana uu ku dambaabahayo weeye. Falmubaaxatu marka midii la banneeyey hiya mubaaxadu taqriibulmaa'i biyihii lasoo dhoweeye weeye. Qofkii dahaaro qaadanahayay biyihii in loo soo dhoweeyo loo soo xaadiriyo, ama booraysiga ciiddii ku booraysanaya loo soo xaadiriyo, ama weelkii ugu dahaaro qaadan loo keenay, kulli waxaasoo isla mid weeye. Waa icaano mubaaxaho bannaan weeye, waa bannaan tahay. Maxaa yeelay in badan bay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacday, saxaabadu in badan bay nebiga u kaalmaynahayeen dahaarada, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kaleete nebigu intuu qadaawilxaajada aaday iyuu biyihii usoo diyaarshay. Markii biyihii u diyaarsan nebigu arkana waa weydiiyo, biyahan yaa iisoo diyaariyo? Markaasaa li Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Nebigu marka waa u duceeyey, allaahuma faqihu fi ddiini wacallimhu taawiila buu yidhi, ilaahu diintana fahamsii, taawiilka iyo tafsiirka qur-aankana ilaahu bar buu yidhi. Marka haddii wuxuu noqonayaa aysan mubaax ahayn nebigu kama duceeyeen. Taasi marka waa mubaax in qofkii biyihii loo soo xaadiriyo, wuxuu noqonaya weelkii uu ku isticmaali lahaa, ciiddii ku booraysan lahaa, waa mubaax weeye. Wa khilaaful owlaa sida fiican midda khilaafsanna hiya khilaaful owlahaasi sabulmaa'i biyihii la shubo weeye, calaa naxwilmutawadi'i midkii weyse qaadanhayay naxwigiisa loogu shubo. Qofkii weyse qaadanhayay iyo wixii la mida, qofkii mayranhayay oo janaabada ka mayranhayay, midkii najaasada iska zuulinhayay, qofkii booraysanhayay, wuxuu noqonay waxaas weeye. Marka qofkii biyihii baa loogu shubaya, asagaa xibnihii marmarsanhaya, wejiga asaga dhaqanhaya, gacmihii asaga, laakiin biyihii baa ugu shubaysaa. Shubitaankaas markaa ugu shubaysaa waxay tahay waa icaano oo khilaafa owlaaha, sida fiicani qofkaan asagu biyaha inuu ku shubto ayuu ahaa. Maxaa yeelay waxaani waa cibaado, cibaadana maxaa loo dejiyey? Addoonku inuu ku noogo asagu wey, inuu ku noogo asagu la yimaado ee maahane waxa weeye tarafuh iyo raaxaysi baa ku sugan. Marka waa si khilaafa owlo weeye. Laakiin haddii qofku ula jeedo qofkan muciinka inuu baro waxa weye inay bannaan tahay, taasi waa sunna ay noqonaysa markaas weye. Waalmakruuhatu midda la kahdaana hiya makruuhadu liman qof bay u sugnaatay yaqsilu mayrahay acdaa'ahu acdaa'a almutawadi'i midkii weyse qaadanay xibnihiisa. Qofkii weyse qaadanhayay ama qofkii mayranhayay xibnihiisa qofka dhaqahayana ee caanada uu la imaanaya caano karaahiya weeye. Qofkii caafimaad qabo caajis aan ahayn baa adugu u dhaqaysaa, wejigii baa u mayraysaa, gacmi lugihii baa u mayraysaa, gacmi waa icaano. Marka wuxuu noqon karaahiya, maxaa yeelay meesha waxaa ku sugan tarafuh iyo waxa weeye takabur baa ku sugan, qofkaani asagu inuu isla weyn yaho in loo dhaqo xibnaha uu noqday waxa weeye daalkaas gaaray. Taasina hadde qofkii addoonka ahaa cibaadadiisii laa'iquma ahan.
Waxaa la rabaa addoonnimadu waxay keenaysaa qofku inuu isdulleeyo, hoggaansamo oo asagu wax walbuu la yimaado wey. Marka sidaas waa karaahiyu noqonaya. Waalwaajibatu midda waajibkaahina hiya waajibadu lilmariidi qofkii jiranaabay u sugnaatay cinda alcajzi caajisidda agteeda. Markii qofka mariidkaahi uu caajiso oo biyihii waxa weye uu mayro waayo, weysaqaadkii ama booraysi uu awoodi waayo, qofkaas in loo kaalmeeya waajib weeye. Asagu inuu dalbo qofka ii kaalmeya yidhahda waajib bay ku noqonaysaa wey. Maxaa yeele qofkaasi haddii waxa weye cibaadada laga rabaa, cibaadadiina si kale kaalmalaan kuma suurtoodo, inuu marka dalbaa asagana loo kaalmeeyo waajib weeye. Hadda marka in loo kaalmeeyo waajib hadday noqotay, qofkaani muciinkaahi inuu bilaash u kaalmeeyaa shardi maan weeye. Lacag isii oran karaa weye, aan ku weyse qaadee ijaare isii oran karaa weye. Marka asaguna qofka mariidka ahina inuu bixiyo hadduu heli karo waajib weeye. Maxaa yeele waa wuxuu dantiisa ku gaari lahaa weye. Haddii ijaaradu ay noqoto oo jirto mathal waxa weye qofkaan kale wixii lagu weyse qaadi kara haddii ay noqoto, waxa weye inuu bixiya waajib weeye. Laakiin hadduu ijaaradii uusa heli karin ama uu jirto mathal baa laga badiyey wax dheeraada isii qofkii yidhi, markaas waa iska booraysanhayaa, salaadiina waa soo celin weeye. Marka sidaasay noqonaysaa. Marka intaana sheikhu ka soo qabto maan haddii caanadu waa ka tiro badan tahay, baabka inta ku tacalluqu ka hadla kali ah. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Alamwaalu alatii talzamu fiiha azakaatu sittatu anwaacin. Sheekhu markii uu ka soo hadlay salaadii uu ka soo hadlay, wuxuu ku xejiyey zakadii weeye. Ruknigii saddexaad oo arkaanu islaamka ka mida weeye ayaduu ku xejiyey. Marka zakada markii la fiirsho wuxuu noqonayaa soomka iyo xajku way ka fadli badan yihiin, oo xajka iyo soomkaa fadli badan. Marka munaasabadu waxay maadaama ay ka fadli badan yihiin in zakada laga daba marsho, zakadu ay dambayso. Laakiin xigmadda shiikhu hadda u hormarshay waxay tahay laba macno waa hormariyo iqtidahaan xadiidka uu ku dayanhay weye. Xadiidka markii nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuul allah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati. Zakadaa la hormarsho, salaada lagu xejiyey. Marka xadiidka wuu ku dayanhayaa. Midda kale, zakadu waa madinatu lbukhli, bukhliga meesha laga malaynahayo qofku xoolaha uu leeyahay inuu bilaashilaanku iskaga dhiibaa waa naftu waa diidanta weeye. Marka waxaa loo soo hormarshay dadkaa lagu boorinaya weye in loo dadaalo nafta bukhligeeda inta lala diriro zakadii la bixiyo, sidaasaa loo soo hormarshay. Zakadu marka waxay u qaybsamaysaa laba qaybo, zakaatulmaal iyo zakaatulbadan weeye, labadaas u qaybsantaa. Sheekhu marka wuxuu ka hadlahay waa zakaatu maalkii maana zakaatu badan waa midda zakaatu fitri lagu magacaabo, taas kama uusa hadlin sheekhu, kitaabaha kale insha Allah ugu tegi doonaa. Zakadu markii ay waajibayso qofka ay ku waajibayso shuruud ayuu leeyahay oo shuruudulwujuub la yidhaahdo. Shuruuddaasi waa shan shardi weeye. Waxaa shardi noqonaya alislaamu, horta waa shardi. Qofka zakada ku waajibaysa waa inuu muslim yahay. Gaal haddii xoolo walba uu yeesho waxaa zakaa ku waajibi mahayaan. Marka ku waajibi mahayaan marka la leeyahay gaalka salaadi ku waajibi mayso, zaka ku waajibi mayso, waa wujuuba mudaalabatin wey, laga dalmay adduunku markuu joogo salaada tuko, zaka bixi la odhan mahayo. Ama aakhira miya waa loo ciqaabahaya wey. Markii gaalnimadiisii markii loo ciqaabo ciqaab dheeraada oo cibaadooyinkii uu ka tegay adduunkaa loo ciqaabahaya wey. Marka aakhira waali, laakiin adduunkaa laga dalbay wey. Marka gaalkii saasuu noqonaya. Murtadkii ridooba xukunkiisa muxuu yahay asaga? Murtadka insha allahu markii baabkiisa la gaara u tegi doonaa. Markuu ridoobo maalkiisa saddex qowl baa ku suganoo qowl wuxuu leeyahay markuu qofku ridoobo maalku milkigiisu ka baxa weeye, oo markaasaa waxa weye dadka muslimiinta ayaa hananhaya. Qowlna wuxuu leeyahay maya, milkigiisu waa baaqi, wuxuu noqonhayaa sidii buu baaqi u yahay. Qowlka saddexaadna wuxuu lahaa waa mawquuf oo waa loo kaadinhayaa, haddii gaalnimadaas uu ku tagana waxaa caddaanaysa milkigiisa inuu markii uu ridoobay in xoolahan ka baxeen, hadduu soo laabtana inuu milkiisa baaqi ku yahay baa caddaanaysa wey. Marka saddexdaa qowl waxaa muctamadka ah qowlka yidhi waa mawquuf oo xoolihiisa waa loo kaadinhayaa. Haddii marka mawquuf laga dhigay zakadiina sidoo kale weeye, hadduu riddadaas ku tagana xoolahaas wax zakaa male weeye. Maxaa yeele markii uu riddada ku dhinto waxaa caddaatay markuu ridoobo laga soo bilaabo xoolahan inay milkiga muslimiinta ay galan weye. Muslimiintuna hadda waa dad caam, hadda qof loo raaco zaka lama arko wey. Haddii uu soo laabtana milkigiisa baaqi ku yihiin wuxuu noqon haya waa laga zakaynhaya. Marka islaamnimo waa shardi. Shardiga labaad waxa weeye alxuriyatu waa shardi weeye, inuu xor yahay waa shardi. Ee addoon wuxuu noqon hayaa waxba zakaa ka waajibhayaan. Aqwaal waa jirta le waxbuu milkinhaya, laakiin wax zakaa mar kastaba ka waajibhayaan.
Haddii marka mubacad uu yahay oo bacdina xor u yahay qofkii, bacdina addoon uu yahay, bacdigaas xorkaa wixii uu ku soo hanto inuu ka sakeeyaa waajib wey haddii sake u dhammaadaan. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa tamaamulmilki weeye. Waa in qofka milkigiisu milki taamah waa inuu yahay. Milki taama waxaa looga jeedaa milki xoog le waa inuu noqdaa. Ama haddii qofka milkigiisu daciif uu noqdo, waxba zaka ka waajibmaya. Muxuu noqonaya? Waa mukaatabka weeye. Addoonka mukaatabka la yidhaahdo waa addoon sayidkiisa uu yidhi haddaa intaasoo xoolaa ay keenta xor baa noqonaysaa wey. Addoonkaasi marka markii sidaas loo kitaabeeyo waa shaqaysanhayaa, wax alla wixii xoolaha uu soo shaqeeya asagaa iskale wey. Xoolahaas marka gacanta uu ku haya haddii ay nisaab gaaraan zaka ka waajibi mayso. Maxaa yeele milkigiisaa daciif aho, hadduu maanta kitaabadii ka caajiso xoolahan sayidkii u laabanhay wey. Marka milkigiisaa daciifa wey. Waxaa shardiga afaraad noqonayaa tacayunulmaaliki. Maaligu inuu caynoba waa shardi weeye. Xoolahan waxau noqonayaa Maalik khaas ah oo la yaqaano waa inay leeyihiin wey. Ama haddii waxa weye xoolahaani jiha caama ay leeyihiin oo xoolihii lagu waqfay fuqaradoo kaleetaa lagu waqfo wey. Marka fuqara waa caam, ama masaajiddaa lagu waqfay ama khaniimadii oo kaleeto wey. Markii lasoo koobo khaniimada welina aan la qaybsan oo dadkaas ay ka dhexeeyaan oo Maalik khaas usan lahayn, wuxuu noqonayaa zake male wey. Marka maaligu inuu caynoba waa shardi wey. Haddaan Maalik mucayan uusa jirinna xoolihiisa ka waajibmahayaan. Shardiga shanaad wuxuu yahay tayaqunu wujuudilmaaliki. Tayaqunu wujuudi lmaaliki, maaliga jiritaankiisa inuu yaqiino waa shardi weeye, in la yaqiiniya maaliga xoolaha leh wujuudkiisa waa inuu xaqiiqo noqdaa wey. Ama hadduusa xaqiiqan ahayn zaka waajib mayso wey. Waxaa ku baxay ilmihii caloosha ku jiroo kaleete, xoolihii qaybtii dhaxalka uu lahaa markii wax la dhaxlo dhaxalkiisa meel baa la iska dhigahay wey. Hadduu hadhowdii ilmahaan usoo dhasho caddaadana asaga iskale, hadduu noqon waayena dad kale loogu darhaya. Xoolahaas marka mawquufkahu meesha la dhigay inta ilmahaas caloosha ku jiraan haddii ay waxa weye hal sano kusoo wareego laga sakay mahayo. Maxaa yeelay maaliga xoolahan iskale waa ilmaha caloosha ku jira. Ilmaha caloosha ku jira xaqiiqa ma waxaa dhigata meeshan aariya cidlan isiyo wax meesha ku jira wey. Marka tayaqunu wujuudulmaalik waa shardi wey. Shantaa shardi markii la helo markaasaa zaka waajib noqota. Alamwaalu xoolihii allatii amwaashiiho talzamu ay waajibaysa fiihaa amwaasha dhexdeeda azakaatu zakadu ay ka waajibaysay sittatu anwaacin, lix nooc weeye. Xoolaha zaka ka waajibta waa lix nooc. Marka sheikhu hadda waa ijmaaliye, laakiin markii la tafsiiliyo sideed bay noqonayaan. Sideeddaas nicmooleyda hadda hal xabuu ka tisha, laakiin saddex baa ka soo baxaysa, waa geela iyo ariga iyo lo'da. Naqdaankana hal xabuu ka tiriyo, labaa ka soo baxayso, dahab iyo fido weeye. Mucasharaadka markii la yidhaahdana ayagana saddex baa ka soo baxayso, waa zuruucdii oo badarka iyo rudabka iyo cinabka weeye. Sideeddaas weeye. Hadda amwaalu tijaarada ee soo socota iyo rikaaska iyo macdin kuwaasi maxay yihiin? Naqdiga ka mid yihiin kuwaasi weeye, wax gooniya maha kuwaasi weye. Marka tafsiilaha sideeddaas weeye. Annacamu nicmooleydii weeye. Midka ugu horeeya oo lixdaas ka mida waa nicmooley. Nicmooley waa sidaa soo sheegnay, geela iyo ariga iyo lo'daa la yidhaahdaa. Waxaa nicmooley loogu magacaabay haddii kulligeed waa nicmo socota. Markii la fiirsho caanaheeda waxa weeye lamaalahay waa nicmo, hilibkeeda wuxuu noqonahay waa nicmo, haraggeeda wuxuu noqonahay waa lagu intifaacayaa, dhogorteeda lagu intifaacayaa, ilmihiibay dhalaysaa, kulligeed wuxuu noqonaya waa nicmo socota wey. Marka nicmooleydaas wuxuu noqonaya waxaa ka waajibaysa zaka ka waajibaysa wey. Nicmooleyda marka zakadu markay waajibayso, horta nicmooley inay noqoto xoolihii waa shardi weeye. Waxaa ku baxay wixii nicmooley aan ahayn. Haddii qofka dameere uu leeyahay, hadduu farda uu leeyahay, hadduu sagaaro iyo waxweye waxaas uu hanto, waxba zakaa male weeye. Saddexdaa nooc oo ariga iyo lo'da iyo geela ayaa wax naflaha oo zaka waajibta laga arkaa markii zakaatumaal yahay weye. Waxaa kaloo shardi noqonahaya misana, waxaa shardi noqonahaya xawl waa shardi weye. Hal sano inuu soo maraa oo xoolahaas ay milkiga qofkan zakaynaya ku jiraanna waa shardi. Ee hal sano aan soo dhammaan, hadduu 6 bilood milkigiisa uu lahaa, zaka waajib noqon maysa weye. Waa in halkii sano soo taab noqda shardi weye. Waxaa kaloo shardi noqonahaya inay nisaab gaaraanna waa shardi weye. Nisaabka markii la fiirsho, geeloo kaleete 5 markuu gaaro markaasaa zaka ka waajibaysa. Ariga markii 40 neef uu gaaraa zaka ka waajibaysa. Lo'du markii 30 gaartaa zaka ka waajibaysa weye. Iyadoo nisaab gaarin waxba zaka waajibhayo. Waxaa kaloo shardi noqonaya an takuuna saa'imatan fii kala'in mubaaxin weye. Waa inay sooftaa xoolahaasi oo daaq mubaaxa ay soo daaqdaa waa shardi weye. Saa'imatan marka maxaa ku baxday? Haddii macluufo ay taho la calfiyo, cuno la siiyo, si kasta ay u tira banta zaka ka waajibaysa weye.
Haddii la calfiyo qadar aysan calaflaan noolaa karin la calfiyo, waxba zaka ka waajibhayan wey. Waxaa kaloo mise shardi noqonahaya isaamatu maalikin wey. Maalik inuu soofiyaana waa shardi weeye. Maaligii iska lahaa xoolahan inuu soofiyaa waa shardi. Amaa haddii inta lagaa booriyo xoolihii qaasibka uu soofiyo, soofkaas waxba tari maayo wey. Maxaa yeele maaligii lama soofinkaas wey, idankiisa lagu soofin. Waxaa kaloo shardi noqonahayaa inaysan cawaamil ahayn waa shardi weeye. Haddii xoolihii ay noqdaan xoolo lagu shaqaysto, awrtii la dhaansanayo kaleete, ama wuxuu noqonaya kuwii beeraha lagu falanayo kale ay noqdaan, waxba zaka ka waajibhayaan wey. Marka shuruuddaa markii laga helo, markaasaa zaka nicmooli ka waajibaysa. Wanaqdaani, labadii lacagood weeye. Naqdaankaas marka waxaa looga jeedaa dahab iyo fida, labadaas weeye. Dahab iyo fida ayagana zaka ka waajibaysa. Haddii dahabku wuxuu noqonayaa nisaab uu gaaro 20 mithqaal uu dhan yahay, zaka ka waajibaysa. Haddii fidadu ay gaarto 200 oo dirhamna, ayana zaka ka waajibaysa wey. Marka sidoo kale ayaguna xawlna waa u shardi, inay hal sano soo joogaan. Waxaa kaloo shardi nisaabkaas inay gaaraanna waa shardi. Waxaa kaloo shardi noqonaya inaysan ahayn waxa weeye biladihii bannaanaa oo qofku inuu qaato u bannaanaa waa inaysan ahayn weeye. Biladaha haweenku ay muryada dahabka dhagaha ay gashanayaan kaleeto iyo kuwaasi wuxuu noqonaya mubaaxa, waxba zaka ka waajibhayaan weye. Waxay la mid yihiin xoolihii hadda lasoo maro cawaamishaha oo wax weye la dhaansanayo, beeraha wax lagu falanayo la mid yihiin weye. Marka haddii uu noqdo waxa weye bilad mubaaxa, zaka ka waajibayso weye. Haddii marka nisaab uu gaaro dahabkii 20 mithqaal markuu gaaro, maxaa laga bixinaya? Cushur baa laga bixinaya. Waxaa la bixin rubuc baa la bixinaya wey. Rubuc, rubucaas muxuu yahay? Markii la fiirsho wuxuu noqonaya 20, maxaa wuxuu noqonayaa waxa weeye rubuc cushur la bixinaya. 20 waxaa u cushura, wuxuuna laba cushura wey. Labana maxaa u rubca? Waa nisfu mithqaal wey ama nisfu dinaar wey, kaasaa u rubuc noqonaya. 200 oo waxa weeye dirham oo fidadaana markii la fiirsho, ayada isagoo rubucul cushri baa laga bixinhayaa. Rubuc waxaa u noqonaya 200, 20 baa u noqonaya wey. Baa cushur baa cushur waxaa u noqonaya 20 baa u noqonaya. 20na maxaa u rubca? 5 wey, 5 dirham baa la bixinaya. Marka meeshaan naqdaan markii la yidhaahdo, wuxuu noqon 20-ka mithqaal iyo 200 oo dirham. Waa waqtigii kitaabaha la alifahayay wixii miisaankii lagu dhaqmi jiray wey. Hadda markaan wax isticmaalo ma jiraan wey, xilligan wax isticmaalo ma jiraan. Xilligaa marka dahabka fidada waxaa loo isticmaala garaam baa loo isticmaala wey. Garaamkaas marka waxaa la fiirinhayaa haddii wuxuu noqonayaa 85 garaam dahabkii u dhammaado, zaka ka waajibaysa wey. Maxaa 20-ka mithqaal baa markii la isku dardara waxay noqonayaan waxa weeye 85 garaam bay noqonaya wey. 20-kii mithqaaloo laga zakay jiray 85 garaam ayuu noqonayaa. Halkii diinaar baa wuxuu 4 garaam iyo wuxuu noqonayaa iyo 25, waxay yidhahan baalka riiga bay leeyahay, 25 riiguu noqonaya. Intaas markii lasku aruushaasuu noqonaya. Marka 85 garaam markii uu dahab gaaro, markaas zaka waajibaysa. Fidada markii la yidhaahdana 500 wuxuu noqonayaa iyo 95 garaam markii ay gaarto, markaas ayana fida zaka waajibaysaa wey. Waxaa soo hara marka lacagahan hadda kaleeto waraaqaha ah oo Soomaaliya ama dollar ama riyaal iyo waxaas waraaqaha ay markii la fiirsho, culummada hadda waa isku khilaafaanoo hadda xilligii hore ma aysan joogin, waqtigaa dambe culummadii dambe waxa weye mucaasiriinta waa isku qole waxay yidhahan waxba zakaa malo, waxaasi wax naqdi lama yidhahdo wey. Sida laakiin loo badan yahay waxay tahay haddii maadaama ay lacagtii oo kale booskeeda qumhayaanoo wixii lacagta loo isticmaali jiray loo isticmaalhayo oo waxa weye xoolihii lagu kala gadanhayo, meherkii lagu bixinhayo, wuxuu noqonaya waxa weye wax walbo xooluhu lacagteeda ay naqdi goy jiray haddii loo isticmaalhayo naqdigii bay la mid yihiin wey, oo zaka waa ka waajib. Marka maxaa qaabkee looga zakeynahayaa? Waxaa la waafajinahayaa wuxuu noqonayaa naqdigii maadaama laga mid dhigay miisaankii naqdiga oo dahabkii fidada looga zakeynaya wey. Hadda dahabkii muxuu noqday? 85 garaam soo maahan? Wuxuu noqonaya zaka waajibaysaa. Lacagta adigu aa haysatid markii 85 garaam lacag u dhiganta ay noqoto, markaas zaka waajibaysaa wey. Ama Soomaali ha noqoto ama dolar waxay ha noqoto wey. Intaasaa la fiirinaya. Waalmucasharaatu, kuwii la cushur bixinhayo weeye. Mucasharaad waxaa looga jeedaa wuxuu noqonahay waa badarkii iyo wuxuu noqonayaa rudabka iyo waxweeye iyo canabka, saddexdaas weeye. Badarka markii la wax alla wixii xubuubahoo quudaysi loo cuno la quudaysto, oo wuxuu noqonayaa digirtii kaleete, geleydii, masagadii, sarreenkii, bariiskii, waxaasoo dhan oo badar ah oo ikhtiyaad badanku inuu ku xoogaabo loo isticmaalahayo ikhtiyaarka waqtigiisa, kaas wuxuu noqonaya in laga sakeeyo waajib weeye.
Waxaa ku baxay wixii hadda aan loo cunin ikhtiyaad loo cunin oo badanku ha ku xoogaaba loo cunine faakahaysi loo cuno, sida waxyaalahan kaleeto cambihii oo kaleeto iyo mooska iyo waxaweye liinta iyo waxaasoo kaleete oo tafakur loo cuno zaka waajibayso. Waxaa kaloo ku baxay ikhtiyaar markii la yidhahdana wixii la cuno laakiin xaalatu daruurada la cuno wey, markii dhibaata timaado wey, garaskii markii baahi gaajita la cuni jiro kaleete waxba zaka ka waajibhaya wey, waa inuu xaalatu ikhtiyaarka la quudaysta wey. Marka mucasharaadku saddexdaas weeye, wixii zuruucdaasoo kaleeta iyo himaarta oo ah rudabka iyo cinabka wey. Rudabku waa timirta markii intaan la kala miirin markay bislaataa rudab lagu magacaabaa. Cinabkuna waa zabiibta weeye. Zabiibtu markii ay bislaato weli aan biyaha laga miirin ayaa cinab lagu magacaabaa. Marka mucasharaadkaas iyaguna muxuu noqonayaa xaddeedu wuxuu noqonayaa markay nisaab gaaraan baa zaka ka waajibaysaa. Nisaabkaasina wuxuu yahay markii la fiirsho xagga siicaanta waxa weeye markii la fiirsho waa waxa weeye 300 oo saac weeye. 300 oo saac markay gaaraan waa 300 oo suus baa la yihahdaa. Haddii la fiirsho wuxuu noqonayaa xagga koobooyinkana 1200 oo koobo markii wixii kuu soo baxay ay dhammaadaan markaas zaka ka waajibaysaa wey. 1200 koobadu waa mudka wey, mudka laga hadlaya koobooyinkii waaweynaa la yaqaano wey, kuwa diyaarka maahan. Marka 1200 oo koobo markii uu gaaro raashinkii kuu soo baxay ama himaartii rudabkii cinab kuu baxay uu gaaro markaas zaka waajibaysa. Maxaana waajibahaya? Cushur baa waajibahaya wey. Haddii aan wax kharasha kaa gelin cushur baa waajib noqonaya wey. 1200 oo koob markii la maxaa cushur noqonaya? Waa 120 koob oo kale wey. Intaasaa markaa la bixinaya. Haddii aad waraabisay oo qarash kaa galaan nisfu cushri wey. Cushurkii markii 10 loo dhigo tobankaas wuxuu noqonayaa meel ka mida wuxuu noqonayaa baa lasii kala barbar baa bixinaysa. Markii kalena waxaa lagugu daayay qarashkii dhibaatadii ala kulanta wey. Marka mucasharaadka xawl shardi umaahan wey. Haddii sanadkiiba laba jeer beerta kuu baxdo mid walba waa ka sakaynaysaa wey. Waxyaalaha waxay ka mid yihiin zakada qaybo ka mida waxaa jira aan xawl loo shardin wey. Ilaa 6 nooc bay gaarayaanoo mucasharaadkaasaa ka mid noqonaya. Waxaa ka mid a rikaaska hadda noo imaan doona, waxaa ka mid a macdinka ka mid noqonaya, waxaa ka mid a zakaatu fidriga kaleete iyadoo xawl u shardi maahan wey. Mar haddii qoraxdaasi waxa weye ramadaanku markii ay dhacdo shawaalna qayb ka mida qofku uu joogaa iska waajibaysaa wey, xawl waxba shardi maahan wey. Waxaa ka mid noqonaya ribix oo kale, tijaarada markii la ribixeedu haddii awal sanadkoo dhan lafihii kaliya soo haysay, markii bishii ugu dambaysaa faa'iida hesha, faa'iidadaasi bil kaliya haysaa waa ka sakaynaysaa wey, ee maa hal xool loo fiirmaa wey. Waxaa la mid noqonaya xoolahoo kale markii la fiirsho waxa weeye ilmaha ka dhalanaya arigii kaleete haddii waxa weye hal sano adoo soo haysay markii bishii ugu dambaysay hadduu inta waxa weye waxaa kale waxaraha u dhalo, waxarahaasi maxay ku saka yihiin? Wuxuu noqonayaa asalkii wey, xawl loo fiirmaa wey. Marka waxyaalahaasi xawl uma baahna ayagu. Wa amwaalu tijaarati ganacsiga xoolihiisii weeye. Midka wuxuu noqonaya afaraadna wuxuu noqonaya waa tijaarada. Markii la fiirsho wax qofku uu ganacsanayo maalkaas uu ganacsanaya waxa weeye zaka ka waajibaysa weeye. Maalkaas marka wuxuu rabo ha noqdo, haddii dameer uu ka ganacsanayo, hadduu farda ka ganacsanayo, hadduu raashin ka ganacsanayo, ma kala qaadno. Waxaa lamid dhulkii waa la mid wey. Dhul haddii qofku intuu gato inuu sii gato uu rabo wuxuu ka mid yahay tijaarada weeye. Dadku masaladaas in badan waxaa loo isticmaala dhulka inta laska gataa qof walba xagga jirtaa u yidhahdaa wey. Marka tijaaradu ka mid yaho haddaa qasadkaa ganacsiba uu yahay inaad ka ganacsatid zaka waa ku waajib wey, dhulka in laga sakay waajib wey. Marka tijaarada maalkeeda markii zakadu ka waajibaysa waxaa shardi ah xoolahaas inaad ku soo hanatid wuxuu noqonayaa mucaawado waa shardi weeye. Inay mucaawado kugu soo galaan marka hore waa shardi. Amaa xoolo mucaawado aan kugu soo gelin oo dhaxal baa u heshay ama waa lagu hibeeyey ama wuxuu noqonayaa si kale waa lagu soo hadiyeeyey, kuwaas haddaad ka beec mushtaraysid ma noqonahayn wey. Maxaa yeele markaan waxa weye waxay kugu soo galeen xoolahani ganacsi kuguma soo gelin wey. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya markii mucaawadada aad ku soo hanatid inaad tijaaro u niyeysta waa shardi wey. Ee markaad soo gadatay haddaadan tijaaro u niyeysan oo niyo tijaaro aad la imaan zaka ka waajib mayso. Waa inaa niyo tijaaro la helaa waa shardi wey. Weliba niyadaasi waa ina caqadka markii mucaawadada dhexdeeda lagu helaa ama majliskii caqadka wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuusan qofku kaydaysa u niyeysan weye. Haddii xoolihii tijaarada inuu kaydaysto oo badeecadii iyo ganacsigii ka daaya ugu talagalo, iyaduna wuxuu noqonaya tijaaradii waa burta wey. Mid cusub inuu bilaabo maahane middaasi waa kala goda wey. Wixii dukaanka u yaallo dhan buu wuxuu u qastay inuu ilmihiisa ku biisho wey. Markaas wuxuu noqonaya waa burtijaarad wey. Waxaa shardi noqonaya nisaab inay gaartaana waa shardi. Haddiisan nisaab gaarin waxba ka asimhayaan. Waxaa kaloo shardigana xawlna waa shardi wey.
Xawl in la helaa waa shardi, hal sano waa inuu tijaarada soo hayaa waa shardi wey. Shuruuddaasaa shardi noqonaya. Maxaa marka nisaabkeeda la fiirinhayaa? Tijaarada waxaa la fiirinhayaa aakhirulxawl baa la fiirinaya wey. Sanadka inta kale la fiirinaya, sanadka bilaha ugu dambeeya baa la qiiminaya waxa meesha yaalla wey. Xoolahan meesha yaallo badeecada zaka iyaga laga bixin maaye, waa la qiimeynhayaa lacagtii laga soo bixiyey aa kusoo gaday, haddii dollar dhaheed iyo haddii Soomaaliya iyadaa lagu qiimeynhayaa. Lacagtaa markii lagu qiimeeyo, haddii nisaabkii ay dhammaato oo ama 20kii diinaar kale ay dhammaato ama 200 dirham ay dhammaato, markaas ka waajibaysa wey, markaasaa laga zakaynhaya. Waajibkeediina waa kan. Waajibuhaa tijaarada waajibkeeda rubuucu cushri qiimati curuudi tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisa badeecooyinkaas qiimahooda, qiimahaas cushurkii rubciisi weeye. Waxaa la bixinaya waxay tahay tijaarada xoolaha badeecada laga ganacsanhayo baa la qiiminaya. Qiimahaas markii 10 loo dhigo, 10kaas rubciisaa la bixinaya weye. 10kaas meel ka mida rubcidaa la bixinaya. Haddii wuxuu noqonayaa 100 oo kale ay noqoto, 100 maxaa u rubxa u cushura? 10. 10 maxaa waxa uu noqonaya rubcu noqonaya? Waa labiyo bar wey. Saasa wuxuu noqonaya looga sakaynaya. Haddii markii hore marka aan lacagba lagu soo gadina badeeco kalaa ku soo gaday, markaas waxaa fiirinaysaa lacagta markaas meesha ka jirto la isticmaalo baa lagu qiiminaya wey. Taasaa la fiirinaya. Warikaazu duukufaareedkii weeye. Duukufaareed baa la yihahdaa. Wuxuu noqonaya rikaaskanina waa waxa weeye dahab iyo fido dadkii hore jaahiligahay meel ay ku xabaaleen baa adoo qod intaa qodaa iska heshay. Markaa heshid maxaa la rabaa? Zaka waajib noqonaysa wey, inaad ka zakaysa waajib wey. Marka waa wixii jaahiliga waxaa leeyahay wixii nebiga ka horreeyay, nebiga wixii ka horreeyey baa meeshaas waxa weeye waxay ku xabaaleen baa ka heshay, waa ka zakaynaysaa. Laakiin maxaa shardi noqonaya? Waa inuu dafiinuljaahiliya waa shardi horta marka horte. Ee haddii dad islaami meesha ay ku xabaasheen oo qof islaama calaamadiisa iyo magaciisa ku yaalla, kaas qofkii iska lahaabaa loo geynay, maana waa ka zakaynaya odhamaysa maba milkiin ukaata wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya misena meel mubaaxa ama milki aa leedahay waa inaad ka heshaa wey. Meel milki adu aa leedahay amase meel mubaaxo aan la kala xigin. Ama qof islaami milkiisa haddaa intaa qodo ka heshay, qofkaasaas ka yeelanhay maana adigu marhid wey. Waxaa la mida meel shaaric ah dadkan u dhexay, masjidkii kale ka heshay, dariiqii baa ka heshay, waa rikaas odhamayskaas wey. Ay dadka muslimiinta ka dhici karaa wey. Marka rikaaska markii lasoo saafiyeeyo baa la fiirinhayaa, shan baa loo dhigaya. Asaga waxaa waajiba khumus baa waajiba wey. Markii uu nisaabkii dhammaado oo hadduu dahab yahana 20kii midqaal uu gaaro, haddii fido uu yahay 200 dirham uu gaaro, markaasaa shan inta loo dhigaa shantaas meel ka mid ah bixinaysaa wey. Uma baahna xawl iyo midna, markii la saafiyo horaa kagu bixinaysa waajib wey. Walmacdinu godqalinkii weeye. Macdinka marka meesha godka dahabka fidada laga soo bixiyana waa la yidhaahdaa, shayga laftiisa lasoo bixiyana waa loo isticmaalaa wey. Marka hadda maanta waxaa looga jeedaa shaygii dahabkii fidadii lala soo baxay oo laga sakayn loo jeeda. Marka walmacdinu godqalinna waa la yihahdaa, walmacdinu qalinkiina waa la yihahdaa. Kani marka muxuu yahay? Kii hore rikaaska ahaa waa meel dahab iyo fida meesha dhulka lagu xabaalo ahaa. Macdinkuna waa mid sidiisa Ilaahay uu abuuro wey. Kaasna marka sidoo kale asna markii aad soo bixisay dahabkii fidadii, haddii nisaabka ay dhammaadaan meesha ka soo bixisana meel mubaaxa ay tahay amase milkiga ay tahay, asna waa ka sakaynaysaa, zaka waajib noqonaysa. Faslun haadaakani faasilun weeye. Yajibu sawmu ramadaana biaxadi umuurin khamsatin. Sheekha marka Safiinatu Najaa iskale oo la yidhaha Saalim bin Cabdillaahi ibnu Sumayr, kitaabkiisa asagu wuxuu ku dhammaaday zakada weeye. Zakada halkaas ku joogaa. Kitaabu siyaamka laga bila ilaa dhammaadkan waxaa ku daray sheekha kaashifka iska leh oo leeyahay Nawuljaawi, sheekhaasaa ku dara weeye. Markuu intii hore soo sharxay ayuu wuxuu ku daray soomka ku daray, sharxina waa raacsiiyey. Kutubta bacdina waxay ku daraan maca xajkii iyo cumradii ku daray ayaguna. Marka matnigan waxaa iskale Nawuljaawi iskale maahan, waxa sheekhii Safiinaha iska lahaa, warkiisa intaas ku dhammaada isaga. Faslun haadaa kani faasilun weyajibu waxaa waajib noqonaya sawmu ramadaana. Waa rugnigii wuxuu noqonahayaa saddexa afaraad weeye. Marka ramadaanka wuxuu noqonahayaa arkaanta islaamku ka mid yahay. Haddii qofku uu diidana sida zakadoo kaleete waa ku gaaloobay, haddii waajib maahan. Hadduu diido asagoo wujuubkiisa qirsanna waa la xabisahayaa. Salaadii markii aroortii ay tahay godka lagu xaraynhayaa, meeshaas waxa weye gurigaasa lagu xabisahaya, maqribkaa lasoo bixinaya, saasaa loogu wadahay weye.
Marka wuxuu sheekhu noo sheegaya intuusan axkaamtiisa gudagelin soomka waxyaalaha waajibinaya wey, asbaabta uu ku waajibahayo. Yejibu waxaa waajib noqonaya sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisii baa waajibahaya, biaxadi umuurin, biwujuudi axadi umuurin, amaryaal midkood helitaankiisa ku waajibahaya, umuurtaasoo khamsatin ee shana wey. Shan amar mid ka mida markii la helo markaas in la soomaa waajib buu noqonaya wey. Axaduhaa, marka shantan waa noo keeni doonaa, labana waa caam oo waa shay keenahaya ummaddu caam ahaan in lagu soomo, saddexna waa khaas oo dadka dad gooniya khaas ku noqonaya. Axaduhaa, saddexdaa midkood, bikamaali Shacbaana, Shacbaan kaamil noqoshadiisa ayuu ahaaday, 30, 30 xaalo uu yahay uu kaamil noqday, yowman miya mea maalmood wey. Midka ugu horeeya oo dadka inuu soomaan ku waajibinhayaa, haddii bisha Shacbaan waa soon dheere, haddii 30kiisa uu dhammaystirmo wuxuu noqonhayaa in la soomaa waajib weeye. Maxaa yeelay mar haddii waxa weye Shacbaan 30 uu dhammaystirmay, bil 30 ka badan ma jirto, wuxuu noqonayaa bisha ku xigtaa in Ramadaan meesha uu soo gala waa cadda wey. Bishiiba yaan la arag, mar haddii 30kaa dhammaystirmo waajib wey in la soomaa wey. Marka hal qofi hadduu asagu Shacbaankii marka aragtay uu kuu 30 kuu dhammaado, wuxuu noqonaya waa waajib la soonta wey. Maahana waxa weye anigu dad kale ma arag iyo lagaa yeeli maha, mar haddaa 30 kuu dhammaystirmay soom waajib buu noqonaya. Wa haaniihaa, umuurta midkooda labaadna, biru'yati alhilaali, bishii aragtideeda ayuu ahaaday. Fii xaqi man ra'aahu yejibu, soomkii waajib buu noqonayaa, fii xaqi man qof xaqiisa ayuu ku waajibahayaa, mankaasoo ra'aa arkay hu waxa weye bishii arkay, hilaalka qofkii arkay xaqiisa ayuu ku waajibaya soomku. Wa in kaana mankaasi haba noqdo faasiqa, mid faasiqa wey, qof faasiqa haba noqdee, qofkii asagu bishii arkay inuu soomaa waajib wey. Maxaa yeelay faman shahida minkum shahra falyasumhu, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii waxa weye bisha soonqaad waxa weye ogaadaa ha soomo. Marka qofkaas lama kala qaadin faasiq inuu yahay iyo inuu caadi yahay, ma kala qaadin wey. Marba haddii qofku bisha u arko inuu asagu sooma waajib wey. Ee maahan anigu faasiq baan warkayga la rumaysan mahayo, ana soomi mahayo la odhan mahayo. Wathaaniyaha, umuurta midkooda labaad, biru'yati alhilaali, bishii aragtideedii buu ahaaday. Fii xaqi man yejibu, soomkii waajib buu noqonayaa, fii xaqi man qof xaqiisu ku waajibahayaa, mankaasoo ra'aa arkay hub bishii arkay, wa in kaana mankaas haba noqdo faasiq, mid faasiq ah. Marka midaan labaadi wuxuu noqonaya waa khaas oo qofkaas arkay ayuu khaas ku yahay. Tii horeoo kamaalu Shacbaanana waa caam, oo mar haddii 30ku uu dhammaystirmo, dadkuna ay wada ogyihiin 30ku inuu dhammaystirmo, in la soomaa guud ahaan waajib wey. Wa haaliuhaa, umuurta midkeeda saddexaadna, bihubuutihi, hubuuti ru'yati alhilaali, bishii aragtideeda sugnaashadeeda ayuu ahaaday, fii xaqi man qof xaqiisa uu ku sugnaado, mankaasoo lam yarahu bishii aan arag, bicadli shahaadatin, bisababi cadli shahaadatin, markhaati caadilah daraaddiisa ugu sugnaado wey. Waxay tahay qofkaani bishii asagu ma uusa arag, laakiin qof caadilah oo cadlu shahaadaah ayaa bishii arkay, qaaliga hortiisu ka markhaati kacay bishii un arkay uu markhaati kacay, qaaliguna waa xukumay bishii inay sugnaatay. Intaas markii la helo in la soomaa waajib wey, caam ahaan in la soomo dur waajib wey. Marka cadlu shahaado wuxuu yahay, cadlu shahaado marka la fiirsho waa qof wuxuu noqonayaa aan kabiirana samayn, wax dembiyo kabiira iska dhicin, saqiirana aan daa'iminoo joogtayn. Daa'imidda qofku hadduu saqiirada waxa weeye markuu la yimaado saddex jeer isku xigto wax daacaa u dhexayn hadduu la yimaado isagoo daa'im kale wey. Marka waa qof aan kabiirana ka dhicin, saqiirana aan daa'imin, daacadiisuna ay macsidiisa ka qaalibtaha wey. Haddii laisku miisaamo daacada uu la yimid iyo macaasida saqayrta uu sameeyey, waxaa badan daacadiisa tiro badan wey. Waa qofka noocaasa. Misena waxaa shardi noqon inuu xor yahay, waa shardi qofkaasi addoon ma noqdo cadlushahaado. Dakar inuu yahana waa shardi oo wuxuu noqonhayaa haweene cadlushahaado ma noqoto. Waxaa kaloo shardiga rashiid inuu yahay waa shardi, ee hadduusan rashiid ahayn wuxuu noqonaya safiih u noqdo, asna cadlushahaado maahan. Waxaa kaloo shardiga daa muru'atin, qof marwe u saaxiib waa inuu noqdaa. Qofkaani waxaa la rabaa amhaashiisoo kaleete waxyaalaha ay ilaaliyaan iyo akhlaaqaadka iyo dabeecadaha ay dhowraan waa inuu asagu dhowraa wey. Ee haddii waxa weye dadka la midka uusan ilaalinayn waxay ilaashaan, kaasi marwe maaha, markhaati ma gala kaas wey. Haddii qofku yahay qof culumaah oo kaleete, inuu muxuu noqonayaa suuqa dhexdiisa cunno ku cunaa waa marwe dhac wey, wax markhaatiya ma gala wey. Hadduu madax bannaan yahay iska daa wey. Laakiin dadkii suuqleydahaa Haddii suuqa dhexdiisa wax ku cunaan marga uga dhici mayso kuwaas weeye, ay waa suuqley weeye. Marka shuruuddaasaa shardi noqon. Waxaa kaloo shardi inuu samiic iyo wax maqlahay waa shardi, basiir inuu wax u jeeda waa shardi, naadiq inuu yahay waa shardi, qof waxa weeye baraarugsan inuu yahay waa shardi weeye. Ee qof muqafal ah warkiisa qabasho male weeye. Shuruuddaas markii uu kulansado markaasuu cadlu shahaado iyo weeye. Marka cadlu shahaado waxaa la yidhaahdaa waxa weeye cadlu shahaado wuxuu noqonayaa mastuuru cadaalo iyo daahirul cadaalo. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye la kala yidhahdaa mastuur cadaalo ama daahirul cadaalo. Waxaa la yidhahdaa qofkii aan qaalimo taskiyeyn laakiin wax fisqiga lagu arka ma jiro wey. Waa daahirulcadaala la iska yidhaha ama mastuur cadaalo wey. Wuxuu noqonahay midka baadinul cadaaladaahina waa qof qaali soo taskiyey wey. Meeshaan marka qofka bisha arkahaya shardi maahan qaali inuu taskiyey wey. Haddii qof uu yahay aan daahirkiisa wax macsiya lagu arag, wuxuu noqonaya waa iska cadlu shahaado wey. Wa haalisuhaa umuurta midkii saddexaadna bihubuutihi hubuuti ru'yati lhilaali, bishii aragtideeda sugnaashaheedii weeye, fii xaqi man qof xaqiisana uu ku sugnaado, mankaasoo lam yara aan arag hu waxa weye bishii aan arag, bicadli shahaadatin, bisababi cadli shahaadatin, markhaati caadila daraaddiis ugu sugnaado weye. Cadligu bimacnaa caadil weye. Marka markaas wuxuu noqonayaa caam ahaan baa loo soo wey, laakiin waa inuu qaaliga agti ka markhaati kaca oo yidhahda waxaa markhaati ka bishii inaan arkay, qaaliguna waa inuu xukuma. Haddii markhaatigaas qaaliga agti ku markhaati kaca la waayo, meelihiis kale uu ka sheeg sheegay warkaas, ama qaaligiiba aan xukumin, caam noqon ma markaas wey. Qofkii ka rumaysta wey, waxba caam noqon mahay. Marka masaladan waa midii waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cumar oo kaleete baa wuxuu yidhi bishii dadkiiba intay sheegeen oo arkay baa nebigu waxaan yaa rasuula bishii waa arkay, markaasuu nebigu xukumay hala soom wiil. Marka saasay u sugnaatay waxa weye haddii qofkaas caadilka markhaati kaco in lagu soomhayo wey. Wa raabicuhaa umuurta midkeeda afaraadna biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaaye khabritaankeedii buu ahaaday. Cadlu riwaaye waa werinta caadilkeedii weeye. Cadlu riwaayahaasoo mawhuuqin bihi lagu kalsoon yahay. Qof cadlu riwaaye ah oo lagu kalsoon yahay haddii uu qofkii u khabrana, ayana qofku u sheegaa inuu ku sooma waajib weeye. Marka cadlu riwaaye muxuu yahay? Wuxuu yahay waa cadlu shahaadihii hadda la soo maray oo shuruuddii loo soo xiray, oo wuxuu noqonayaa aan dakarna ahayn ama waxuu noqonaya ama xor aan ahayn wey. Oo wuxuu noqday shuruuddii kale waa laga helay, laakiin maxaa laga waayey? Haween buu noqday ama wuxuu addoon buu noqday wey. Kaasaa waxaa la yihahdaa cadlu riwaaye lagu magacaabiye. Marka cadlu riwaaye oo mawhuuquha aan been lagu aqoon hadduu bishii kuu sheego in lagu soomaa, wuxuuna qofku u soom waajib wey. Qofku u sheega inuu ku soom waajib wey, laakiin wax caam ahoo qaali wax ku xukumaayo maantaasi wey, wax guud maaha. Sawaaun waxa ay waqaca dhacayaa fi lqalbi, fii qalbi lmukhbari wey, midka loo khabraya qalbigiisa dhexdiisa ku dhacayaa sidquhu cadlu riwaayahaas runtiisa ku dhacdaya am laa kuma dhicna ma kala qaadna wey. Qofka loo sheegahayaa inuu ka rumaystay in kale ma kala qaadna wey. Marba hadduu mawhuuq yahay qofkaani oo aan been lagu aqoon, in qofkii u sheegaa uu ku soma waajib weeye. Maxaa yeele waa mawhuuq qofkaas weeye. Ow kayra mawhuuqin bihi, ow amase kayri mawhuuqin bihi, mid lagu kalsooyay kayrkiis ah. Waxay la ku cadfan tahay mawhuuqin bihi, cadlu riwaayahaasoo kayri mawhuuqin bihi, mid lagu kalsooyay kayrkiisa khabritaankiisa ayuu ahaaday. In waqaca hadduu dhaco fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa, sidquhu cadlu riwaayaha runtiisii weeye. Haddii cadlu riwaayuhu mawhuuq uusan ahayn oo waa qof faasiq uu noqday ama been buu marmar lagu arkay, qofkaasna haddii uu bishii sheego qofkii u rumeeyana inuu soomaa waa ku waajib. Qofkii yidhaahda kani waa beentu sheegi jirin waajib ku noqmaysa wey. Waa qofkii u rumeeya waajiba wey. Marka markii loo rumeeyo qofkaan u rumeeyey waxaa soomka waajib looga dhigay ma ahan warka faasiqu inuu ixtiraam leeyahay, asagaa lagu imtixaanaya wey. Maadaama faasiq uu u rumeeyey baa lagu cuqubayna dusha laga saara wey. Maana faasiq warkiisa wax la qabta maahan. Wa khaamisuhaa umuurta midkeeda shanaadna bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa la maleeyo ayuu ahaaday. Bilijtihaadi, ijtihaad daraaddiisa lagu maleeyo, ijtihaadkaasoo fii man dhexdiisa ahaaday ishtabaha uu dheehmay calayhi manka dushiisa daalika dukhuulkaasuu ka dhehma weeye. Qofkii Ramadaan inuu galo, inuu soo galay in kale iskaga darsantay, qofkaasi hadduu intuu ijtihaado bishii Ramadaan inay tahay uu u maleeyana inuu somo, ayadana wuxuu noqonaya waa u bannaanta weeye. Waa qofkii asiirka ahaa waxa weye laqafaasho kaleete, ama waa maxbuus meel ku xabisan oo bilba aan ka warqabin. Qofkaas marka wuxuu samaynhayaa waa ijtihaadhayaa, markuu isyaala markaana bishii Ramadaan wey waa soomhaya. Soomkaasi markii uu dhaco soomo, haddii kadib ay u caddaato bishii Ramadaan inuu waafaqay, haddii addu uu noqonhaya.
Hadday caddaato soomkiisu inuu ka dambeeyo bishii Shawaal oo kaleetaa soomkiisu dhacay, wuxuu noqona qadu u noqonhaya wey. Hadduu ka hormaray oo Shacbaan oo kale soomkiisu ku dhacana, soomkaasi sunno ayuu noqonhayaa, Ramadaankiina haddaa laga rabaa wey. Wa khaamisuhaa, umuurta midkeeda shanaad, bidanni dukhuuli Ramadaana, Ramadaan gelitaankiisa la maleeyay ayuu ahaaday, bilijtihaadi, ijtihaad lagu maleeyo, ijtihaadkaasoo fii man dhexdiisa ahaaday ishtabaha uu dheehmay calayhi manka dushiisa daalika dukhuulu Ramadaankaasuu ka dheehmo weye. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Faatixa.